Halkan waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiya. Haddaan mar hor ku samaysana, mahadsanid. Dhibane Axmed Cabdi Oday oo ku noolaa waddanka Norway una shaqeeya maxkamadaha waddanka Norway, deganaa waddanka Norway muddo 30 sano ah, una soo guuray magaalada Jijiga, deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa dhib ka qabsaday kooxda Jibriga oo ka haysta baabuur uu ka soo iibsaday magaalada Addis Ababa. Baabuurkaasi oo dhammaanba sharcigu u dhammaystiran yahay ayaa waxay ku qabsadeen Wajaale. Ilaa iyo hadda oo ay kasoo wareegtay muddo 4 biloodana way haystaan baabuurkaas. Axmed Cabdi Oday oo aan kula xidhiidhnay khadka taleefonka ayaa wax ka weydiinaynaa bal siday wax u dhaceen iyo sababta ilaa iyo hadda loo haysto baabuurkiisii oo in ka badan muddo 4 bilood ah uu sugayey in baabuurka la soo daayo. Meelo badanna uu la xidhiidhay, sida wasiirka qurbajoogta ee halkan deegaanka Soomaalida jooga oo muddo dheer uu daba socday, waxna u qaban waayey. Bal Axmed baan ka wareysanayna sida wax u dhaceen. Axmed, salaamu calaykum, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa baabuurka muddada 4 bilood la haysto. Waa maxay sababta loo haysto, sababta ay ilaa iyo hadda wax looga qaban waayey ama deegaanka Soomaalida, maadaama aad meelo badan la xidhiidhay, maxay tahay? Welcome, bal warbixin gudna sii.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Engineer أحمد، waan salaamay dhammaan. Engineer Axmed, waan salaamay dhammaantiin, adiga iyo bahda Tilmaan TV-ga. Arrintaas way jirtaa runtii, sida hordhaca su-aashaada ku sheegtay. Waana wax runtii la yaab leh oo anaga iyo dadkii kale ee dee maqlay baa la yaabeen, wax la filayna ma ahayn. Waana wax aan caqliga bani aadamka iyo logic oo kasoo horjeeda. Marka xafiisyo badan baan runtii tegey, meelo badan baan maray. Dhaqan aanan weligay meela ku arag ayaan kala kulmay meel yaan maray qaar badan oo ka mid ah.
Sida aan ku aragnay, Axmed, dukumentigii aad noo soo dirtay, baabuurka sharciga waa u dhammaystiran yahay. Qoladan Jibriga marka sababta ay baabuurka u haystaan ma kuu caddeeyeen oo ma sheegeen?
Run ahaantii maya, waayo markii horey gaadhiga Wajaale ku qabsadeen, warqad bay iisoo dhiibeen qoraala. Gaadhiga intay baadheen oo matoorkiisa iyo boodhigiisa iyo baadheen, warqaddii marka ay dhiibayeen waxay yidhaahdeen: "Anagu halkan Wajaale baabuurta systemka internetka electroniga ku jirteen arki karo oo wixii 2018-kii ahaa iyo wixii ka cusub ee ka dambeeyey. Sidaa daraaddeed Jigjiga ula tag." Jigjigaan imid, warqaddii baanu keenay. Waxay yidhaahdeen: "May, waa inaad gaadhiga waddanka markuu soo galay warqaddii lagu canshuuray keentaa." Aad ana u yaaban oo dee documentii warqaddii lahaanshaha iyo warqaddii kala wareejinta iyo waraaqihii aan watay kale dhammaan ay diideen, si fool xun ay qaabileen oo jirdiid badan iyo qaabdarra ka muuqato, ayaan Addis Ababa aaday, maadaama gaadhiga Addis Ababa aan ka iibsaday. Xafiiska gaadiidka ee degmada Addis Ababa ee Kirkos la yidhahda ee buugga asaad ku qorto dusha ka sawiran ayaan tegey. Ninka markaa managerka meeshan waan u tegey, markiiba gabadh buu u yeedhay oo wuxuu yidhi: "Gaadhi faylkiisii keen." Iyadoo faylkii watay noo keentay gabadhii. Marka faylkii gaadhiga ee lagu canshuuray gaadhigana, marka faylka lagu canshuuray waxaa ku qoran waraaqihiisa wasaaradda finansiga. Marka iyadaa jibrigu ma jirin gaadhigu markuu waddanka soo galay. Warqad qoraala bay qoreen xafiiskaas oo Addis Ababa ee gaadiidka ee jirka la yidhaahdo. Faylkii declarationka ee gaadhiga markuu waddanka soo galay lagu canshuuray way koobiyeeyeen. Waxay warqadda ay qoreen ku qoreen: "Waraaqihii originaalka ah ee gaadhigan annaga hayna. The original documents are in our hand." Waraaqihii anoo tigir diyaaradeed goostay oo hotel degay baan tigir diyaaradeed oo kala soo goostay, Jigjigaan nimid. Markaa ciiddii dhowr beri baa ka dhiman ciidda Adxadii. Marka anoo dee markaa isku kalsoon oo le gaadhigaa farta lagaa saaray ayaan Jigjiga u keenay. Markiiba haddana hadalkii way bedeleen, waxay yidhaahdeen: "Maye, xafiiska gobolka, kii degmada mehe, xafiiska gobolka ee Jibriga ma aha, gaadiidka xataa maaha."
Xafiiska gobolka Faafan miya markaas?
May, xafiiska gobolka Jibriga ee Addis Ababa oo Qaliiti la yidhaahdo ayaanu gaadhiga weydiinaynaa.
Addis Ababa.
Waa kow.
Gaarigana Jibriga wuu ka horreeyay uu sheegay. Oo Jibriga oo dhan buu ka horreeyay, laamihiis oo dhanba wasaaradda finansiga canshuurtay oo markaa Jibri ahayd oo maaragtay customskii wax walba hoos mari jiray hoos iman jireen. Qoladii qaliita ee gobolka ee Addis Ababa ee Jibriga warqad qortay kuwa Jigjiga oo igu soo jawaabtay, waxay igu soo jawaabeen: warqadiina kama jawaab, su-aashiina kama jawaabi karo, gaarigu ma hayno.
Gaadhiga ma hayna dhaheen.
Gaarigaa anagu ma hayno.
Oo faylkooda kuma jira miya?
Waana dabiici Gadaalba marka waxay leeyihiin anagu gaarigaa ma hayno, faylkooda kuma jiro. Sababtuna waxaa weeye dee gaarigu iyaga uuba ka
Uu ka horreeyay, ha garid.
Ama directorate oon la aasaasin ayuu gaariga waddanka soo galay. Waraaqiisana, exactly, waraaqiisana saan kuu sheegay waxaa ku qoran wasaaradda financiga oo xafiiska degmada Addis Ababa ee gaadiidka waraaqahan ka soo qaaday wasaaradda financiga ku qoran. Marka Jibriba kuma qoran gaariga.
Okay, markaad warqadihii u keentay ee dambe maxay dhaheen?
Halkaa markay marayso Waraaqihii aan Addis Ababa uga keenay markaan u keenay kuwa Jigjiga waxay yidhaahdeen
Warqadii baad u keentay.
Okay, waraaqihii baan u keenay nimanka xafiiska Jibriga Jigjiga aan Addis Ababa ka keenay. Waraaqihii maalmo markay soo celcelinayeen oo ay haa iyo may waxbay dhihi laayihiin oo waxbay siinaynin ayay yidhaahdeen xafiiska gobolka ee Jibriga Addis Ababana weydiinayna. Waa kaa hadkaan kuu sheegay, Qaliti baa la yidhahdaa. Qaliitigii bay warqad u direen, Qaliiti baa usoo jawaabtay, waxay dhaheen gaariga anigu station kama jawaabi karo, gaarigaa ma hayno. Laakiin kuwa Jigjigay marka waxay yidhaahdeen ma intii ka horreysay horta warqadda waxay lahayn gaari kale meesha ku qoran oo labaad oo kula qoran warqadda.
Documentiga.
Waa kow dee gaarigan maad documenti oo gaariga kale ma cadaysaan wuxuu yahay, xaguu ku qoran yahay, meel baad ku sheegtaan. Haddana gaarigii labaad markay waayeen ay inay been tahay arkeen inay soconaynin, waxay yidhahdeen xafiiska gobolka ee Addis Ababa weydiinaynaa ee Qaliiti. Qaliiti bay la xidhiidheen, sidaan dhowr jeer hadda ku celiyey. Qaliiti baa usoo jawaabtay, waxay dhaheen su-aashiina kama jawaabi karna, gaariga anagu ma hayno. Dee waana dabiici oo gaariguuba ka horreeyay iyagoo wasaaradda finansiga dee hayso oo maxaa la yidhahdaa ka soo galay waddanku, halkaasaa laga canshuuray oo saasaa ku qoran waraaqihiisa.
Wasaaradda financigana waa tagto, waad ka soo cadaysay.
Finansiga calaamadeedii macnaha
Wasaaradda financigana waad ka soo cadaysay in baabuurka
waraaqaheedii wasaaradda finansiga iyadoo wasaaradda finansiga ee xafiiskii gaadiidka ee Addis Ababa ee gaadhiga sanad walba
Ayaad caddayn ka keentay.
Wasaaradda finansiga gaadhiga way canshuurtay kow oo kastam ahaan bay xilligaa ahayd, laakiin sidiisaba waan kuu soo wadaa, gaadhiga sidiisaba markuu wasaaradda finansiga soo maro wuxuu toos u tagay xafiiska gaadiidka Addis Ababa. Xafiiskaasaa motor numberka ka qora, chassis numberka ka qora, body numberka ka qora, taariikada siiya, sanad walbana canshuuro boono u gooya, labada qof ee kala iibsanaysana u kala iibiyo, u kala wareejiya, oo kii hore intay warqadii lahaanshaha ka qaadaan ka cusub siiya, dukumentiga lagu kala iibsanaya verification ku sameeya, gaadhiga technical sanad walbo controla. Xafiiska gaadiidka ee qaabilsan ee dadkan ka gatay degay qaabilsan ee qabaleedooda hoos tago ayaan gaadhiga laga soo cadeeyey. Waraaqihii wasaaradda finansiga originaalkana waan ku aragno, waa kan aan wadno. Originaalkii iyagaa la hadho in la bixiyo waa khalad ee copy bay iga soo siiyeen, warqad qoraalna way soo raaciyeen, originaalkii inay hayaanna way sheegeen, intaasoo shaabadood oo ballaaran way ku dhufteen dowladda leedahay. Waana kuwii noo kala wareejiyey aniga iyo qoyskan ka iibsaday ee ku sawiran ee ku shaabadaysan warqadan lahaanshaha ee buugga gaadhigeeda aragto.
Right, marka dukumentigaas oo dhan ood keentay, dukumentigaas oo dhan ood keentay oo caddayn ah inaad baabuurka aad adigu iibsatay, baabuurka la canshuurayey, finansiga uu soo maray, wax walba dukumentigaas oo dhan baad u keentay, welina mayna aqbalin, way diidan yihiin. Marka ujeeddada ay baabuurka u haystaan
Dukumentigaasoo dhan bay diideen.
Marka markii aad adigu analyse ku samaysay ujeeddada ay baabuurka u haystaan, ma laaluush bay rabaan lacag in la siiyo? Waayo wararka waxay nagu soo gaarayaan nimankan Jibrigu inay yihiin muxuu ahaa koox oo xataa dowladdan degaanka Soomaalida aan ka amar qaadanin, xoolo badana dadka ka dhacay. Ma aha adiga keliya, dad badan baa la dhacay oo xoolo laga dhacay, wax dabagala ma laha. Marka arrinta sababta u haystaan ilaa hadda ay u diidan yihiin, ma waxaad u malaynaysaa inay rabaan lacag in la siiyo kadibna ay baabuur soo daayaan?
Waxaa weeye horta aniga muddo igu qaadatay inaan waxaan fahmo oo hal diidanogeeday ku xoqota ma weyda arrintu tahay.
Waxaanan jeclahay inaan meelihii aan la maray iyo meeshay hadda marayso aan sheego, oon hadda, maxaa la yidhahdaa, Tilmaan TV u sheego. Muddayna igu qaadatay inaan fahmo wuxuu inuu diidda qayaxan yahay, waayo inta hore oo dhan dabiiciyan qofka insaankaa iyo meeshaan ka imid iyo caqliga iyo mentality soo loo fikirayo waxaa lagu xisaabtamaa caddayn. Qofku markuu caddayn cad oo xog la ku keeno, dee wixii sidaa farta ka saarto waa dabiici, waana waa wuxuu kaa sugayo, waana wax ku saaran wey.
Xaqiiq.
Waayo wax hadduu shaki kaaga jiro, xafiis aad joogto oo shakigii meesha laga saaro, intaasoo dukumenti oo dowladu leedahay oo wada shaabadaysan lagu, waa inaad rumayso weeye. Nimankii markii hore waxay cuskadeen, yidhahdeen baa kula qoran meesha, gaari kale ku qoran. Way waayeen gaarigii kale. Waxay yidhaahdeen haddana gaariga waxaanu weydiinaynaa xafiiska jibriga ee gobolka Addis Ababa, Qaliiti la yidhaahdo. Qaliitidii bay la xidhiidheen, waxay ku yidhahdeen gaariga annaga wuu naga horreeyey, su-aashiina kama jawaabi karo. Xataa garab socto gaari caddaynaysa yahay oo xilligaa jibri ahayd wax canshuuraysay wasaaradda finansiga, saan kuu sheegay. Okay, halkaa markay marayso, niman dhalinyaro oo aan wakiil uga dhigo anoo Yurub ku maqan aan wakiil uga dhigay ayaa u tegay nimanka jibriga. Waxay yidhahdeen Jigjiga, waxay yidhahdeen gaarigan waxaad ku haysataan hadal iska joojiyo, isagoo qoraala noo sameeya.
Aha, haye, qoraalka ma sameeyeen?
Qoran oo dukumenti afartan naga saara. Meeshii ay ka qori lahaayeen gaariga waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu ku haysanaa, soo caddeeya, ayay waxay qoreen warqad ku socota xafiiska komishanka guud ee federaalka ee Addis Ababa ku yaala ee jibrigoo dhan hoos tago. Waxayna yidhaahdeen, way qoreen xafiiskaas, gaadhigaas oo noocaasa oo contraband item ah, macnaha waa shay contraband ah, waxaanu dalbanaynaa in dowladdu la wareegto.
Iyagaaba codsigaa bixinayaba.
Waaba iyagiibaaba, waa soo jeedin weeye. Codta waa laba hayadoo wada shaqeysa oo kala sarreysa. Marka waxay, maxaa la yidhahdaa, ka dalbadeen in gaadhiga loo ogolaado inay la wareegaan.
Right, haye.
Hadda su-aashaan weydiino waxay ahayd gaadhiga waxay ku haystaan ee ka maqan ee documentiisa ka dhiman inay sheegaan si aanu doonno oon ugu keeno cadayn.
Gartay.
Ku tilmaamaan. Okay, halkaa markay marayso ee warqadii aan aragnay ay gaadhiga kula wareegayeen, warqaduna ay muddo leedahay oo deadline ay leedahay, dhacayso, waqti dhacayso, ayaan adoo anigu yimid, anoo Yurub ka imid, warqadii baa la ii keenay. Meel kaleba ma tegine, warqadda meeshay cuskanayeen ahayd Qaliiti, xafiiska la yidhahday gobolka Jibriga ee Addis Ababa, ayaanu gaadhigaa ka weynay ayaan tegey.
Gartay, haye.
Waxaan ku war xafiiskiina gaadhigan waa laga waayey, maxay tahay ay ku dhacaysaa?
Haye.
Qaliiti way ii jawaabeen, rag fiican baan ugu tegey oo dabiiciya. Waxay yidhaahdeen waa dabiici gaadhinana anagu haynin, waayo wuu naga horreeyey. Dukumentigan ee noocan oo kale ah, maxaa la anagu custom baan nahay, gaadiid ma nihin, ma kaydina xataa markuu 10 sano dhaafo. Laakiin xafiiska gaadiidka ee road authority-ga ee Addis Ababa ee leys ee warqadan lahaanshaha ku siiyey wuxuu qoro kama hadalno. Kaasaan anagu wax walba wuxuu isagu qoraan ku salaynaa, waayo anagu custom baan nahay. Customiska marka wax la canshuurayo gaariga qura meel shay walbaana soo mara. Markayna soo maraan, maxaa la yidhahdaa, waxaan u gudbinaa gaadiidka, halkaasaa loo gudbiyaa. Halkaas xafiiskaas degmada ee gaadiidka Addis Ababa ee buugga ku siiyey waraaqihii gaadhigan ee wasaaradda finansigu gaari kusoo galeen haya, kaasaan anagu ku, maxaa la yidhahdaa, aaminsannahay, kamana hadalno.
Right, gartay, haye.
Waa okay. Halkaa markay marayso lawyer baan qabsaday. Lawyerkii waraaqihiisii dokumentiga ku jiraan hadda nadka soo gelinay. Lawyerkii warqad buu qoray saddex boga. Wuxuu u qoray guddidii commissionka customska ee Addis Ababa federaalka ee ugu sarreeya customska oo dhan. Kow, wuxuu u qoray gaadhigu inuu sharci yahay, wax ka maqan uusan jirin. Laba, wuxuu u qoray in gaadhiga aan lala wareegi karin oo aan ka dacwoonayno nimankaa Jigjiga waxay soo dalbadeen.
Marka okay, maxay ku jawaabeen marka?
Waxay ku jawaabeen gaadhigii horta inaan lala wareegi karin. Isla maalintiiba fax baa Jigjiga loo soo diray. Waxaa lagu yidhi gaadhiga halka uu taagan yahay kama dhaqaajin kartaan.
Good point, haye.
Intaa markay marayso, dukumentigii gaadhiga oo dhan baanu u gudbinay commissionka. Ballan bay noo qabteen, waa sidii maxkamad oo kale, fadhi baa naloogu yeedhay. Fadhigii baan xaadiray aniga nin la socda. Lawyerku maanta mashquul buu ahaa. Waan soo bandhignay kiiskii. Marka nimankii guddida ahaa, nin kamida, saddex nin bay ahaayeen, nin kamida unbaa sanka naga galay. Gaadhigan maya, waraaqiisu sidaa maaha, gaadhigan waraaqiisu asal maaha, gaadhigan waraaqiisu, maxaa la yidhaha, qaliiti waa laga waayey, gaadhigan halkan waa laga waayey. Markaa wax kula
Waxay u muuqataa niman go'aansaday baabuurkan inay boobaan oo ay kaa qaadaan oo ay dhacaan ayay u muuqataa.
Saasaa ka
Waayo dukumentiga dhan waad keentay, wax walba waad keentay, iban xataa muxuu ahaa Addis Ababa ayay leeyihiin baabuurka halala wareego. Marka lantiga intaa la eg iyo cadownimada intaa la eg iyo boobka intaa la eg ay qolada jibriga ee Jigjiga ku kacayaan, maxay kula tahay inay salka ku hayso?
Waan ku soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan marka hore marxaladahan kusan kugu dheereeyey in gaadhiga kiiska fahmaan meeluhu maray iyo meeshu hadda marayo. Marka nin ka mid ah nimankii guddida meesha fadhiyey ayaa, maxaa la yidhahdaa, aada nooga hor yimid oon ahayn guddoomiyihii. Maalin labaadii baanu, maxaa la yidhahdaa, horta dooda fadhigaas ayaa waxaa iyagii dhexdoodii xataa wada hadleen oo ku dooday. Anigu waxaan aad iyo aad ugu adkaystay, war gaadhiga loogadii emblemkii wasaaradda financiga wata ee xilligaa wata ee cadadkii lacagtii la bixiyey ay ku qoran tahay ee, maxaa la yidhahdaa, 30-ka sannadood jira, sababta xafiiska Jigjiga ku yidhi waa contraband, idinku ma ka jawaabi kartaan? Idinkaa xukuma xafiiskaas.
Right, haye.
Horta arrintu halkaa markay marayso, waxaa meesha ka baxday gaadhigii waa contraband. Waxay noqotay inay commissionka laftooda yidhaahdaan, intaad u kacdaan xafiiska maaliye ee wasaaradda financiga, waraaqihii gaadhiga ka doona, intii kale kuwan hadda haystaan originaalkooda ka doona. Wardi originaalkoodii xafiiska degmada gaadiidka ee aad soobaaba hayo oo warqadan ayba ku qoran tahay annaga hayne may war maya adigu arrintii waxaan tagnay
Waa xujee weeyaan iyo muxuu ahaa waqti lumin.
Waa xujo kale. Financigii baan tagnay. Financigii baan tagnay. Waxaan departmentyo badan bay leedahay. Qeybta waxaan tagnay, waxaa la yidhahdaa, qeybta siyaasadda ganacsiga iyo canshuuraha qaabilsan ayaanu tagnay. Arrimihii baanu sheegnay. Nin baana qaabilay agaasime ah oo qaybta xukuma. Uu qoslay ninka, aad buu noola yaabay. Wuxuu yidhi, gaadhidana gaari qurux badan baan iyo maxaa dhacay? Markaan waraaqadii tusnay, wuxuu yidhi, nimanku gaari qaataan unbay rabaan, wax kale ma laha.
Inay dhacaan bay rabaan, haye.
Inay qaataan unbay rabaan, gaadhigu miyuu qurux badan yahay buuna yidhi. Waayo wuxuu yidhi, intana document haddaad wadataan. Markaa tusaale noo qaatay, wuxuu yidhi, laba arrimood baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, annaga wasaaradda waxaan nahay financiga, finance baan ka shaqaynaa. Haddiise wax gaadhi oo annaga wasaaraddanada ku lug leedahay uu yimaado, ama may safaaradu lahaato haddii la rabto anaan la xidhiidhno, ama urur samafal lahaado, ama cid kale lahaato, ama uu canshuur dhacdo ama canshuur dhaaf ahaado, warqad baanu qoraa. Xafiiska Addis Ababa ee leys ee warqadan lahaanshaha idin siiyey, ee documentigan oo dhan idin siiyey ee gaadiidka ayaa taariikhadana bixiya, motor numberka iyo chassis numberka iyo body numberka baabuurta ka qora, diiwaan geliya. Iyagaasaa sanad walba gaariga canshuuro oo boono ku dhajiya. Annaga gaariga maxaan daba dhigay? Baabuur wasaarad gaadiid baan nahay, maxaa nagala baabuurta? Xafiiskaasu waxay qoran kama hadlo, warqadan baan u gudbinaaye, wax kasta oo kale oo caddayn ah gaariga iyagaa siiya ayay yidhahdeen.
Right, haye.
Waa xafiiskii Qaliitina ay hore noo yidhaahdeen oo xafiiska gobolka ee Jibriga ayaa sababa, iyagoo maanu aaminsanahay, waayo waa xafiis gaadiid, iyagaana, maxaa la yidhahdaa, sanad walba gaariga halis xaaladiisa la socda, dadka gadanaya u kala wareejiya, taarikada siiya, motor number iyo ka diiwaangeliya iyo wixii technical oo dhan. Almuhim, wasaaraddiina wayna soo celisay. Haddana halkaa kuma joogsanina, Qaliiti baan ku noqday. Qaliiti waxaan waa nimankan Qaliiti waa xafiis gobolka Addis Ababa ee Jibriga. Waxaan ku nimankii commissionka weli waan mari laana, waana diidan yihiin. Anagoo la fadho ninka la fadhinay oo dabaqa toddobaad fadhiista oo ninka howlahan ku shaqale ah, nin kaloo madaxu u yeedhay, labadoodii oo nala fadhiya la hadlay commissionkii Addis Ababa ee federaalka ee Jibriga ugu sarreeyey.
Ayay la hadleen.
Waxay dhaheen, Ayay la hadleen, telefoon kula hadleen anagoo la fadhino. Aniga waa laii turjumay xabashiga marka xabashiga aad 100% ma ahayn, laakiin af Ingiriis bay si fiican nimanku u yaqaaneen. Wiil macallin uu la socday oo turjumaan ah. Almuhim, waxay ku yidhaahdeen gaadhigaa waxaad ku qabsan kartaan ma jirto. Gaadhi isagoo kale ahaa isbuucii horena soo maray oonu sii daynay. Gaadhigaas annaga wuu naga horreeyey. Inaana dokumentiga hays dokumentiisa annagu aana haynina shardi ma dabiici oo shardi ma oo qasab maaha inaanu hayno. Gaadhigaas sii daaya. Marka waa barqin weye, waa barqin kulul. Waa 5 saac meelahaas. Waxay yidhaahdeen kaca u taga hadda intayna breega qadada gelin, kaca u tago ka qaata warqadii laydinku qoray gaadhiga lagu sii daynay.
Okay, haye. Warqadii ma qaadateen?
Komishinkii u sarreeyay Addis Ababaan u tagnay. Waxayna yidhaahdeen noomaanu qorin me. Waxay yidhahdeen maqalitii waa idin soo dirtay. Haa. Waxay dhaheen waa beenaalayaal. Hadalka waa fiirsa hadda. Weligay ma arag xafiis dowladeed oo xafiis dowladeed oo kale oo isku dowlad yihiin waa beenaalayaal
Oo beenaynaya, haa. Wada shaqayn baa jirin meesha.
Waa beenaalayaal bay yidhahdeen nimanka idin soo diray. Masaas ahaa. Waxaan idhi hadda iyagu sidaa yihiin bal sheegtee, xafiiska gaadiidka ee degmada Addis Ababa ee gaadiidka ee waraaqahan oo dhan bixiyey ee originaalka annaga hayna idinle, ee waraaqihii wasaaradda finansiga originaalkoodii annaga hayna idinle, ayagu maxay yihiin?
Right, haye.
Iyaguna waraaqahay koobiyeyaan bay yidhahdeen. Hadalka office, they duplicate documents buu yidhi.
Marka waa dadaan wada shaqaynayninba oo nin walba wuxuu raba samaynayo sida u muuqato.
Marka markii xafiiskii dowladda oo xafiiskii dowladda beenaala kula aanu aragnay